Tashada, tashada, tashada Soomaaliyey, tashada Soomaaliyey, tashada, tashada, tashada Soomaaliyey, tashada Soomaaliyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha. Barnaamijka alaab waxaad kala socotaan warbaahinta caalamiga ee Raadiyo Magan, xarunteeda magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka alaab waxaad la socodsiiyaan waa Siraaja Cabdirasaaq. Barnaamijka waxaa nagu casuman Kadiye Maxamed Maxamuud oo ah khabiir si dhow oo la socda hadba xaaladda ay ku sugan tahay Puntland oo jooga Garowe, iyo Mahad Muhanad CK oo ah aqoon-yahan u daayar siyaasadda kuna sugan Boosaaso.
Intaad isu tiirsataan, talana meel wada dhigtaan, tijaabiya qaran waxtara, tashada Soomaaliye.
Tashada, tashada, tashada Soomaaliyeed.
Doodeena Jimcaha ayaynu gudagalaynaa iyo dooda waxaa igala qaybgelaya Mahad Muhanad CK oo ah aqoon-yahan u daayar siyaasadda oo ku sugan Boosaaso, iyo Kadiye Maxamuud Maxamed oo ah khabiir si dhow ula socda hadba xaaladda Puntland ay ku sugan tahay. Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo Mahad Muhanad, Muhanadow, doorashadii ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee lagu doortay guddoomiyihii bedeli lahaa xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed, isla markaana lagu bedelay xildhibaan Abwaan Cabdirashiid, haddaba ma tahay codayn si xor iyo xalaala ku dhacday? Haddii aan su-aashaas siiyo Mahad.
Waayo, waxaa jira nidaamo badan baa jira oo siyaasadda Puntland baa khaldan, xagga xukuumaddu ay khaldamiin, iyadoo ninkii xataa ummadda laga xilka laga celiyey Cabdixakiin Dhoobadaareed uu leeyahay anaa weli ah xilkii tijaaba in shalay isla ahaan loo magacaabin karo, waxay tahay arrin khalad aan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashii aan ku weydiiyey haddii aan siiyo Maxamuud. Maxamuud, adigu arrinkaas maxaad ka leedahay? Doorashadaasi ma tahay mid si xor iyo xalaala ku dhacday?
Dabcan waxaan salaamayaa Radio Magan Muqdisho, idaacadda Muqdisho waan salaamayaa. Salaam kadib, su-aasha ay weydiisa haddaan u guda galo, niyo waxaan isdhihi karaa dabcan weligeed baa xil la kala qaadan jiray, lana isku magacaabi jiray. Puntlandna dee mid cabuujin iyo dictatornimo lagu dhisayna ma ahan. Puntland ismay leedahay, culumay leedahay, cuqaal bay leedahay, haweeney arday bay leedahay. Xilka qaadistii dooba lagu sameeyey dee asbuucii lasoo dhaafay Khamiistii waxaan u aragnaa mid saxa cadaalada. Midkii shalay loo magacaabayna waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersanahay dabcan.
Waa mahadsan tahay. Bulshada reer Puntland, xanta ugu badan ee shacabka Puntland isla dhex marayaan waxa ay tahay in guddoomiyahan cusub uu yahay guddoon daacad u ah maamulka Deni. Haddaba xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka isfaham noocee ah ayaa kala dhex mari karaad is leedahay? Haddii aan su-aashaas siiyo Mahad.
Walaal, horta waxaa la fiiriyaa, waxa dhacay la fiiriyaa, wax soo dhaceen baa la fiiriyaa.
Waan gartaa.
Xanta ka dhex maryaa, xanta ka dhex maryaa waxaa weeye inuu guddoomiyahan ahaa mid saxa, mid cadaalada, mid maxaa sinaba meel kasta si kasta ay noqoto la dhihi karo waa guddoomiye sax ama cadaalada. Waa ogey habeenkii wixii lagu sameeyey Cabdixakiim Dhoobadaareed, iyadoo dhibkii taagan yahay, iyadoo dhimashadii taagan yahay, iyadoo meydkii yaallo, laakiin subaxdii inta loo yeeray xildhibaanadii oo hataa fasax haddii sharciga ku fasaxanaa baa loo yeero, waxaa la yidhi imaada, kadibna xilka qaadis baa la sameeyey. Oo lama tashan ninkii xilka laga qaaday, looma imaan. Habeenkaa meeshiisa lagu soo weeraray, markii dad lagu laayay iyadoo dhan meydkii yaallana waxaa la sameeyey xilka qaadis baa la sameeyey. Waxaan dhihi karnaa wax Puntland sama dhimaan, wax Puntland sharci yaalla maan, wax xataa xeer hoosaad ama xeer baarlamaan ama xeer midna ay qabanayaan maaha baa la dhihi karaa. Marka
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa tiri wax xeer dastuur iyo xeer mid wax qabanaya ma ahan baa tiri. Haddii Kadiye ninkaa su-aasha uu leeyahay oo Puntland xeerkeeda qaban may iyo waxaan ku saas ka dhawaajinaya, adigu maxaad ka leedahay arrinkaas?
Kadiya waqti uu leeyahay waxaa taabacsan sida ama cuqaasha meesha ismiya cuqaalo waa uma taliyaan, waxa uu ka taliya ka shaqeeya waa sharci weeya, sharciguna waa dastuurka. Dee dastuurkan haddaan lagu dhaqmin waxba ma hagaagayaan. Hadduu xukuumaddii wax ka hadlaysiinayna ma filayo inay isma ama cuqaal ay wax hagaajinayaan, ma malaynayo, sababtoo ah xaalad kor bay ka xisanta, xaaladii waa boog kor hoos ka xun, laakiin rabo kor in laga dhayo wey. Hadda isagii baa weli sheeganaya inuu yahay madax, sheeganaya inuu gudoomiye baarlamaan yahay, sheeganaya inuu si xaqa u yahay, sheeganaya. Waa runa, waa yahay gudoomiye cadaalada, waayo ma la dhihi karno Abwaan Cabdirashiid khayr Allah siiyo, ma la dhihi karno waa gudoomiye sax, ma dhihi karno, waayo ninkii horaana loo yeelin oo lala tashan oo wax la weydiin, see loo qaaday xilka looga qaaday? Waa sababta looga qaaday maxay tahay? Nooga sheega ama sharciya ama qodobo looga qaaday midaa sharciga.
Ilaa hadda ma hayna anagu, waxaasa looga qaaday xataa weli lama oran.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhahda Kadiyow, su-aasha waan ku siin doonaa. Haddaba guul caynkee ah ayaa kaga aadan hogaamiye Deni inuu guddoonka baarlamaanka Puntland ay u doortaan nin asaga ka dambeeya oo amarka Deni qaadan kara, Kadiye?
Dabcan iyagoo horta waxaan ogsoonahay dee doorashadii shala meesha ka dhacday horta inay mid saxa tahay reer Puntland iyo dhammaan inta samaha jecel oo Puntland ama deegaan ahaan u leh ama qaab magaceedba huwanba inay khilaafayso ilama ahan. Qofkuna dee waa fikir kale waa qaadan karaa oo fikiradiisa asaga qofka xor u ah. Dabcan haddaa taa kasoo tago, bal su-aasha ay weydiisay aad igu soo celiso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi, guul caynkee ah ayaa kaga aadan hogaamiye Deni inuu guddoonka baarlamaanka Puntland ay u doortaan nin asaga ka dambeeya oo amarka Deni qaadan kara?
Guul wacan baan dhihi karaa kaga aadan, waayo mar doorada waxaa loo riday soo isfahan darro weeye. Dabcan ninkaana Abwaan Cabdirashiid waxaan dhihi karaa wuu qaadi doonaa dhammaan qadiyooyinkii uu ka tegey doodu, dhammaan 66dii wakiilo Puntland matalayeyna qayb ka midana ay ninkaa ku rideen. Dadku waxay isla dhex marayaan xasaaneyntii baa lagala laabtay. Ninkaas 66 xildhibaan baa soo doortay, ayagaana codkii kala laabtay oo dabcan awood u leh. Madaxweynaha xilkiisii xataa 66 xildhibaan baa hoos buu hoos ciyaaraya oo ka qaadi kara, codka siin kara, kalsoonida marna ku aamini kara, marna kala noqon kara. Dabcan waxaan u arki karaa doobo xilka maxaa laga qaaday, ma wax qaban karaa isaga ma ahan. Waana arrin looga xumaado. Dad madaxweyneyaala xilka lagala noqon jiray, isagoo gudoomiye baarlamaan inuu heerka isgaarsiiyana maaha. Guul wacan bay u tahay Deni, waayo Deni dee booskaas doono ku riday nin kaloo mucaaradsan ma soo geliyeen. Wuxuu rabaa nin 66da xubnood.
Kadii, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkan hadda uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka cusub in ay si iskugu soo dhow yihiin, ay aada isugu soo dhow yihiin. Maxaad hadda adigu arrinkaas ka haysaa?
Iyo anigu isku dhawaanshahooda anugu hadda ma xaqiijin karo, laakiin dee siyaasad waa laisugu soo dhawaan karaa, isfahan waa laisugu soo dhawaan karaa, laakiin qaab qabaa'il iyo qaab xisbisinimo laiskuma soo dhawaano. Dabcan labadii isfahantaba maanta Soomaaliya waxaad moodaa in laisleeyahay way isku dhow yihiin oo qaab assessment oo magacaabis baa lagu keenay qofkaas, ama qof tolnimo ama garab baa lagu keenay. Taa ma aaminsan anigu, waayo dee labada qof hadday isfahanto wax walboo jirana laga wada hadlo, lama dhigi karo way isku soo dhow yihiin. Taasna waa sida dee dabcan dad badan ay Soomaaliya jooga ay aaminsan yihiin fikrada khaldan.
Waad mahadsan tahay, Muhanad CKO. Waad maqlaysaa Kadiye waxa uu ka dhawaajin, uu yidhi iskuma soo dhawaa oo maxaan ku idhaahdaa xag siyaasad ba isugu soo dhawaan karaan. Adigu arrinkaas maxaad ka leedahay, CK, haddaad maqlaysid?
Sidaas aad u maqantay walaala macaane. Horta ninkan Kadiya waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey. 66da xildhibaan waxay matalayaan ama wakiil ka yihiin ama ay booska u joogaan waa shacab Puntland Soomaaliyeedna weeye. Shacabkii Puntland ama Soomaaliyeed meesha geystana hadday waxay ku dirsadeen kasoo bixi waayaan, ay ka doortaan mushaar ama lacag ama wax dhamaanaya, waa de waxaa la dhihi karaa wax nasiib daraa wey, wax ayaan daraa wey, wax aad looga xumaado wey. Ninka la dhaho Cabdixakiim looga daaro si xor ah uu ku yimid, si xalaal ah uu ku yimid. Dee qofka maahan haddaan amarka adiga haddaada qaadan waa kaa tuurayna, waxaas wax lagu wasaqay kara maaha. Marka anaa la dhegeyso.
Waan garta.
Ninkan dhaho Abwaan Cabdirashiid shalay waa la soo doortay, waxaa dooratay umalan 46 xildhibaan baa dooratay. Waa 46 xildhibaan ee codka isaga kale waa rasmi wax dooratay dooda isla maalin ahaantii iyo isla waqtigiina weli xataa lama xalin khilaafkii ka dhex taagnaa iyada iyo maxaa la dhahaa Cabdixakiim Doodaaro. Sababta marka inta shalay loogu yeeray daraad maalintii horena sidii loogu yeeray xildhibaanada shalana ay sida ku codleen, dee lama dhihi karo waa xildhibaano diiday shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in masiirka Soomaaliyeed meesha uu ku dambeyn doono dadku yimaan ee waa dad fiiriyey guri maxaa qaadatay iyo lacag fiiriyey wey waa la dhihi karaa xildhibaanada.
Waad mahadsan tahay, CK. Haddaba mis leedahay adigu guddoomiyahan cusub ee baarlamaanku ay doorteen inuu xal ka gaari karo xiisadihii uu kicinaya xildhibaan Dhoobadaareed, inuu abaabulo ciidamo maleeshiyaad uu kaga hortegayo maamulka Saciid Deni?
Waxba kama gaari karo walaala macaan, waxba kama gaari karo. Waxaad ogtahay siyaasadda maanta waxa doonta ka jira, ogtahay haddaan la qarinayn. Waxaad ogtahay waxaa ka jira maxaa la dhahaa garow dhexdeeda ogtahay. Waxaad ogtahay xiriir ka dhexeeya sidii dowladda federaalka loo sameeyey wax ka jira ogtahay, waxyaaba badan baa ogtahay. Ninkan baa marka Abwaan Cabdirashiid Khayr Allah iyo wax go'aan ah wax ala kama gaari karo, waayo ninka professionaalsan, ninka aqoonyahansan, ninka waayo aragtiman baa booska laga kiciyey, shalay laga kiciyey. Waxaa looga kiciyey haddii aniga hoos imaan ama amarkeeda aan qadan ama saxiixda aan kuu keenay aragtay.
Waxaa loo jeeda wey.
Waa mahadsan tahay. Adigu waxaad leedahay nin ka professionaalsan ama nin xagga siyaasadda kaga dheeraya xilkii laga qaaday. Markii aad aragtid, markii aad fiirisid xildhibaankan hadda la magacaabay, asna waxa uu leeyahay waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray oo yacni aqoon u leh xilkan loo magacaabay. Arrintaas adigu maxaad ka leedahay?
Walaal macaan, waxaa la dhihi karaa qof kasta markuu hashiisa ama aragtidiisa kacsanayo wuxuu rabo sheegaya. Dadkan reer Puntland ama dadkan Soomaaliyeedna muddo badan baa wax looga cuniyay, saas ana ahay, saas ana ahay, saas ana ahay, oo ay ku soo keeneen maanta intaan ku gaarin. Haddaan sibta toosan ama qofka cadaaladda lagu hada qabanayana ama qofkii dadka ama ummadda horumar beerna lagu hada qabanayana, waxaa la dhihi karaa waxay ma sii soconayaan baa la dhihi karaa. Waayo ilaahay hadda xataa lama hayo wax weji cad oo lagu celiyay ninkaas weli, xataa xukuumadda baa loo hayo waxaasaan ku celinay, waxa wax weli lama hayo dastuurka cad.
Waa mahadsan tahay CK O. Ukaadi, ukaadi, waad mahadsan tahay CK O. Kadiye CK, waad maqlaysaa waxa uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi ninkan si xaq cadma cadaalada xilka laguma qaadin. Halo, waad maqlaysaa Kadiye, maxaad arrinkaas ka leedahay adigu?
Maanta dee CK xaq iyo xaqdarrada maanta ma dhawaajin karo. Waa nin maanta isu jooga, dabcan dadkii doortay iyo dadkii ka qaaday midna ma aha. TV iyo idaacadda kala socday baan jeclahay kowde.
Waan garta.
Niyo waxaa la yidhi wareer iyo wax kee waalantaa la yidhi, waaxdaa waana kowde.
Waan garta.
Maantay dadka maanta dee fikirro khaldan aaminsan Puntland waa dad karama, waa dad samaha jecel, waa dad soo jireen ah, waa dad 21koodii carrada laysla dhex marana wax noo cunto ma ahan. Anigu haddaan ahay khabiir dabcan dhanka siyaasadda aad ugu dhow garawana jooga.
Adigu ma is leedahay guddoomiyahan cusub ee baarlamaanka ay doorteen inuu xal ka gaari karo xiisadihii uu kicinaya xildhibaan Dhoobadaareed?
Looga Daareed
Oo aan ognahay haatan inuu ciidamo beeleed abaabulayo.
Dabcan waxaa mid baa ummadda ka khaldano. Maanta dee kursiga waa la wada fadhiisan karaa, laakiin kursiga hadda qofku suu u dhaqdhaqaajiyo baa tabartiisa la fiirinaya ama aqoonta inay ka leeg tahay. Annaga hadda waa Cabdirashiid aqoon ku filan waa haystaa, laakiin dee haddii uu meeshii dooba maray marana xilka laga qaadaya, nin kalaa imaanaya wey. Saasay ku soconaysaa baashu. Intii la rabaa kuusan marin, aqlaaq baa lagu samaynaya, xilkaa kalsoonidaa lagala laabanaya ilaa si saxa la helo. Midda jidhada waxa weeye ninkan yidhaha Dhoobo Daarood isagu wuxuu noqday qol fikraysan. Markii arrinta dhacday hal option baa u furnaa: inuu miiska wada hadalka yimaado, cabasho inuu dhiibto, inuu tabashooyinka jira dhiibto. Intuu hal mar cararay oo laba ciidanka haystay buu wuxuu tegey Baran iyo Sanaag tegey oo islaamihii soo bixiyey, yiri Soomaaliya soo beera sida Islaam la furay oo gobolada. Maxaa saa dhacday marka? Wadahadal baa jiray, waxaa jiray miiska wadahadalkaa jiray, shimaa jiray, culumaa jiray, wixii muran iyo iskhilaaf la xalin karay. Deni ma aha mid dee maantay Puntland awood u sheegan kara ma aha. Qaabkii loo soo maray khaas ku noqday goob inuu miiska wadahadalka yimaado, taasna wuu qabay, wuxuuna cadaystay dee dabcan waxaa la yidhi duwaan aamusanay kala ciyo kala darasaa la yidhi midka aamusan. Dadka wuxuu la aamusnaa inay Puntland burburdho, inay Puntland kala yaacdo, in Puntland qalaasa ka dhasho la aamusnaa. Waa lagu fahmay. Deetana maxaa ka raacay? Kursigiisii asagii waa soo tuura. Ninka abwaanka hadda yidhaahdeen dabcan shaqo waxan baan leenahay, waana soo dhaweeynaa, hambalyaan leenahay. Waajibka saaran hadduu kasoo bixi waayana in lagala laaban doonana dabcan warjeenay.
Kadiyow, Dhoobadaareed waxa uu sheegay in uu kursigan si xaqdarraa looga qaaday. Adigu arrinkaas maxaad ka leedahay? Maxaase kala socotay?
Sida uu anigu arrinta aad baan ula socday. Marna dee siyaasadda dabcan dad waxaa siyaasaddu waa been, siyaasaddu been maahan, waa xeelad wey siyaasaddu. Dabcan goobo kursiga waxa xilka looga qaaday sharciga waafaqsan ee Puntlandna ay ku khaseen.
Waan garta.
Sharciga waafaqsan oo ku ta'kiidinaya reer Puntland ay ku qanacsan yihiin weye sida xilka looga qaaday, saas weeye. Dabcan ninkaasna dee haddii asaga ula tahay in xilkaas uu rabay inuu xukuumadda ku dhamaysto, ay isagu rabitaankiisa hadduu moodo inuu ku dhamaysan karo, dabcan de sidii la rabay muu sameyno. Dabcan waxyaabo badan baa laga yaabaa inay madaxweynaha isku qabteen oo hadda shacabka qayb kamida ay ogsooneen. Anoo khabiira haddaan dhaho Puntland baaba'da, Puntland isku duntay, waxaa laga yaabaa intay dhegeysanaysay inta sii gaarsiisaanba inay social media gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka horaabin, Puntland waa dad jira, waa dabcan dad isdhaqan kara, waa dad xeebo ku filan iyo dekada haysta, beeraha ku filan haysta.
Aan la huri karin weeye. Taada dabcan isimay ku dhisan tahay Puntland. Puntland xoog iyo muquuno kuma dhisna. Dabcan de dhowr jeer hore waa kusoo celceshay hadalkana, waxaa fiican intiisa muhiimadda ay leedahay.
Waa mahadsan tahay Kadiyo. Waxaad ka dhawaajisay in waxaa jiray intii aan xilka laga qaadin Dhoobadaareed marmar uu waraysi uu BBC da u siinayay in uu yiri aniga Saciidani wax xasaanaad ama macnaha nagama dhexeeyaan ama wax aan hadda isku qabanayna ma jiraan, xilli uu BBC da waraysigu siinayay. Marka adna hadda waxaad leedahay waxaa jira qodobo xilka looga qaaday amaba arrin ay isku qabteen. Arrinkaas maxaad ka leedahay adigu? Maxaad ku sheegi lahayd arrinkaa?
Siraajo, mid inaan ku fahansiiyo isku day. Ninkaan Dhoobo Deni xilka kama qaadan, taa ogsoonow.
Waan ognahay, sax.
Iyo Dhoobo kursiga hadda ay wada fadhiyaan, Deni kursigu fadhiyo iyo Dhoobo kursigu fadhiyo, labadaba waxaa kalsoonida kama noqon kara 66 xildhibaan oo Puntland ay wakiil ka dhigatay weeye.
Waan gartaa.
Ee xildhibaanada ka qaaday xukuumaddaba waa xukuumaddii Deni weeye, ee Deni kama qaadin ninka xilka.
Waan gartaa.
Xukuumaddaa Deni ah, baarlamaanka Deni ah, Puntland baa Deni ah, shacabka iyo dadka israacsan baa Deni ah weye, saas weeye.
Waan gartaa.
Marka Dhoobo iyo dabcan xildhibaanada ka gacan taagay 49 baa saxaaxay oo dabcan xilka ka qaadayna, waxaa la rabay dabcan wadaacan inuu yiraahdo xilkaad ii doorateen, haddaa ila noqoteen, maasha Allah, mid aniga iga sii wacan haddaad ila rabtaan keena, balse inuu yiraahdo xilliga laga balse qaadi jir, laakiin inuu meesha isku soo adkeeyo, adkeyntaasa waxay keenaysaa khilaaf badan keenaysaa iyo in dabcan inqilaab dibuddaas la sameeyo wey, saas weeye.
Hadalkaaga waxaad moodaa inaad leedahay Puntland mucaarad bay leedahay, laakiin mucaaradkeed waxaad moodaa inaad leedahay waa Dhoobadaareed, sida hadalka hadda aniga iga muuqata.
Mucaarad Dhoobadaareed keliya ma ahan Puntland. Dhoobadaareed dabcan mucaarad lama dhigi karo, waa nin xasaanada lagala laabtay, waa nin xilka lagala laabtay oo caraysan weeye. Kuwo kaloo aamusan baa jira oo iyadu ay aada u sifaysan yihiin oo laakiin toos ay kasoo galaan mucaaradnimada la wey. Marka dadka maanta boonbooninaya waxaan leenahay dadka Puntland cadowga ku ah saaras ha nagu siinina, gacanta ha qabanina, wixii dabcan khilaafu jira miiska wada hadalka imaada. Rag waa kii kala gar qaadin jiray. Waxaa la yidhi nin yaa wuxuu baadiyeysaa gartay ee kuqaatay. Marka kartaada inaad xalaaq ku qaadan baa quman oo aad tidhaahdid dabadoo saasaa jidha, saasaa jidha. Markii dee xilliyadii hore dadku hore waxay ahaayeen dad siyaasadda markii idaacad laga soo gudbinayo waa waxa laisku soo qaadada idaacadda laga soo gudbin jira, laakiin maanta waxaa noqotay nin kasta markuu xaafidda iska soo baxayo inuu microphone soo furto ee kuleetiga ilaa inta meesha tagay wixii ku hadlaba bulshada loo soo gudbinayo. Saas ma ahayn siyaasaddu, madaxtinimadu saas ma ahayn. Madaxtinimadu waxay siyaasaddu markii ama saxaafaddu markii wax gudbinayso, dadkaan xukumaya markii wax isku fahmaan baa wax la gudbin jiray, laakiin hadda iyagoo iskhilaafsan waa la gudbiyey, iyagoo sheekaysanay waa la gudbiyey, xantii hoose oo ka dhexaysa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa nin kastoo raba in uu dowladda u dhaliilo in uu saxaafaddu u yeeranayo si codkaas uu leeyahay u gaadhaan madaxdii uu hadba dhaliilayay.
Taa mas-uuliyadda
Maysan ahayn. Sax.
Markuu Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumadihii hore soo fiiri.
Waan gartay.
Saxaafadda waxay ka hadli jirtay waxay madaxweyneyaashu iyo dadka xukuumadda haya ay isku soo fahmaan, ummaddana waxaa loo gudbin jiray war saxa, firxaanta waa laga saari jiray. Hadda waxay noqotay nin walba social media samaystay, idaacad gaaraa la samaystay, dabcan wixii ugu qof waxaa laga dhigayaa hadalka keena. Ninka deegaanka jooga isagoo wixii og oo la socda haddana waxaa ka dhib badan ninka deegaanka ka maqan.
Waa mahadsan tahay CK. Haddii imaqlayo, ugu dambeyntii, sidee lagu heli karaa Puntland midaysan oo cid waliba tabashadooda bixin karta si looga fogaado tafaaruqan soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa Puntland?
Walaal macaan, horta aad baa umahadsan tahay Siraajow. Doodnu waa dheeray, ninkan wax badan buu ka hadlay keliya. Waxaa la horta sideeda gama gel sideeda iyo hoos baa loo dhaqaa sidoo magaas.
Waan garta.
Waxaa la isku dhijaya ama la isku qariyana wax kama jiraan wey walaal.
Waan garta.
Boosaaso ogtahay wax ka jira, haweenkii meesha iyo daligaas haysta, odayaashii iyo daligaas haysta, xukuumaddiisi iyo isagiisa is haysta, tababaradii Garowe joogay oo Farool ka mid yahay isaga is haysta. Dadkii baa kusoo jeestay ninkan, waa la ogyahay ninkan inuu yahay nin maxaa la kursigiisa wax ku afiyeysa.
Waan garta.
Dambigaana wadanaan, nin dambigaana wadan maaha, nin dan Soomaaliyeed wadana maaha.
Waan garta.
Waxaa la yidhi marka hadal badan qaama lagama bashaari, hadal badan wax ma tariyo. Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Puntland siika haddaan laga qaban wax laga qaban oo madaxda hadda joogtaa wax laga qaban oo xukuumadda hadda joogtaa wax laga qaban, wallahi bilahi waxaan Fog baa laga raadinaya meesha jirto, meel ka fog baa laga raadinaya, waayo ninkan meel kasta oo Puntland ugu jidhay iska soo xiray. Federaalkii, dowladii federaalka ee Soomaaliyeed ee dhisnayd buu kasoo horjeedaa. Wuxuu kasoo horjeedaa nimankii cadaalad ka shaqeynayay gobolka kasoo horjeedaa. Wuxuu kasoo horjeedaa cuqaashii isimadii dhisay buu kasoo horjeedaa. Wuxuuna taagan yahay waxaan ahay dal madax banaan ama unit banaan. Seebuu ku banaanaan karaa? Muxuu yahay markuu banaanaanayo Deni oo ama dadka walaal xoog haddii wax lagu maamuli lahaa, xoog dadka horaa ku maamuli lahaa. Ila ninkaa wuxuu jiray sidii ninka la dhihi jiray Ismaaciil, sidiisii xoog wax ku maamuli jiray. Xoogna waxa lagu maamuli lahaa. Maanta waxaa la maraya qarni, waxaa la maraya 2015 baa la maraya, daakhiliga maskaxda teknolojiyada la maraya. Maanta lagumana maamuli karo aburin iyo xoog bixina laguma maamuli karo. Hadda ciidamo baa waxay haystaan, waxay ku jiraan kada haysta, waxay haystaan oo kale. Marka haddaan maanta Puntland siday tahay wax laga qaban oo xukuumadda Deni wax laga qaban, walaal, wallahi meel fog baa laga raadinaya.
Maxaa laga qaban karaa waad leedahay marka xukuumaddan Deni haatan jidha?
Waxaa laga qaban karaa horta Dan iyagisa waa in la xisaabtama ama kursiga uu baneeya ama si cadaalad wax uga laba. Horta isaga waa in laga bilaabaa isla xisaabtanka.
Waan gartaa.
Marka labaad waa in laga bilaabaa xildhibaanada jira iyo dastuurka jira, waa in iyaga loo lala xisaabtama, shacabka la xisaabtama dhaan xildhibaan misaana kugu soo daran misaana u jira Puntland 21 sanada sidaan si daran ba wax looga soconay.
Waan gartaa.
Mafahanti?
Sax.
Ka udhexeeya Kaakacyo Garowe lama mari karo, waa baabuur 100 baabuur baa ku jirtay oo maalinta oo wadadii nin baa u xiran, nin bay u xiran tahay wadadii Soomaaliyeed baa nin u xiran.
Waan gartaa.
Maxaa la dhahaa, wadadii kale oo Garowe Boosmaanle shaqada waxba uu tusiyo, laakiin iyadoo waa ogtaa way xiran tahay.
Waan gartaa.
Sidoo kale kadib la rajeynaya inay dhisato ay garaac waa aragtiyaduna waa taagan tahay.
Waan gartaa. Marka maxaa daliil loo soo
Kadib waxay gacanta ku haystaa hay'ad Imaaraat baa gacanta ku haystaa.
Sax.
Heshiisyadaa soo saxiixay buu leeyahay, intuu lacagta uu soo qaatay buu heshiisyada inuu soo saxiixay, macnaa yuu ku danaynaya dadku masagaa danaysanaya mise shacab baa danaysanaya? Yaa soo doortay ninka hortaada?
Shacabka waa mahadsan tahay CK o kadiya. Haddii aad maqlaysid waa maqlaysaa. Ninkan CK isagu aad wuxuu dhaliilayaa xukuumadda dejidha ee Puntland. Arrinkaas maxaad ka leedahay adigu?
Yow, waxaa la yiri jiidaas jiide waa gacmadaas baan filaya. Yow, waa jiraan siyaasiyiin xanaaqsan, waa jiraan dabcan xanaaqsan oo ama qoondooyinkii ama waxay ku lahaayeen Puntland ama dabcan xilalkii ay ku hayeen arrimahaas qaabka ku waayey waa jiraan. Dabcan maanta sii qodqodi mayo oo nooca u maslaxadda raadiyaan ahay khabiir ah ilaa maanta dee aqooniyadu idaacaddii alabaar iyo qeylo ka abuura ima untunto. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadba Puntland waa dal degan weeye, ciidankeedu waa ciidan isku dhisan oo iswata weeye. Arrintii boorso ka dhacdeena weligeed baa la isqaban jiray ciidankana la dul saaray, waa fahmi kartaa. Waxyar baa la isku bugeynayaa, dabcan khasaaro baan kaga dhalan. Puntland waa waxa weeye waa meesha keliya Soomaaliya xuduudta waa weeye, waa hooyadii Soomaaliya. Midda shiikay ka dhawaajiyay ahaydna madaxweynaha laga xisaabtamo. Madaxweynaha midii loo doortay waa midii ku dhaartay, waa midii ballan qaaday in lala xisaabtamo weeye. Madaxweynaha lala xisaabtamona shacab ma maamuli karo. Xildhibaanadana dabcan dadka toosan allaha mariyo, haddana warkaxayn wax khaldan idama jeedaan. Dabcan bixitaankoodna ha sii taakiidiyaan.
Waa mahadsan tahay Kadiya. Waxaan ognahay in xilligii, maxaan ku idhahdaa, uu ninkan lala xisaabtamayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, in su-aal uu weydiiyey isaga oo hor fadhiyey baarlamaanka. Waxaan ognahay su-aashii u horreysay oo la weydiiyey in uu iskaga kacay, iyadoo la rabay in su-aalo kale meesha lagu weydiiyo oo isla xisaabtana.
Xildhibaan Cawil baa weydiiyey daad. Dabcan dee madaxweynuhu waxaa laga yaabaa in corruption kala haystay, in meelo kale buuqa ku furnaayeen. Marka qofka su-aasha la weydiinayo qaab degan baa madaxweynaha loo weydiiyaa. Waxyaabo dee waa waxa hadda kaala hadlayo weeye. Markii dee ama xildhibaanada madaxweynuhu saastaan, saxaafadda lama rabo inay soo dhex kala dhex gasho oo wixii hoolka isku maandhaafiyo. Waxaa la yidhi maanka waa wada madax.
Waa mahadsan tahay Kadiye. Ugu dambeyntii, sidee lagu heli karaa Puntland midaysan oo cid walba tabashadooda bixin karta si looga fogaado tafaaruqan soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa Puntland?
Gabagabadii, Puntland oo midaysan haddaba waa midaysan tahay. Puntland oo sii midaysan baan rabaa inaad tidhaahdid. Puntland oo saa kasii midaysan waxaa lagu heli karaa weeye in dabcan amniga lasii xoojiyo sida hadda uu xoojisan yahay, siyaasadda sida quruxda badan hadda ku socoto loo sii wado, khilaafka siyaasiyiinta soo kala dhex gala miiska wadahadalka laga tago, shacabka arrinta aan buunbuunin, saxaafadda oo war Hubo oo xaqiiqo ah bulshada u jeedisa, caqiimo badanna sii raacaysa baa Puntland lagu heli karaa. Puntland waa waxa weeye xeebta ugu dheer Soomaaliya badda. Dabcan khayraad ku filan maanta waa haystaa. Walaaltinimo in laiskugu baahdo maahane, maanta cid nabad iyo dhaqaale aan loo baahana ma jirto. Waayo dal dekad waxaa wadan waxaa lahaa lamaadishina khayraadkiisa isku filan yahay. Maanta gaargacan haddaa laamiga dhigatid, faamiligaada 10 qoys waa ka biiran kartaa. Heerkaasi Puntland maraysaa. Dabcan miciishada aad doolarka u kacsanna waan rajeynayaa in sanadaha weydiin karnaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan xagga CKN u beero, haddii maqlayo CK.
Haa walaal, waa ku maqlayaa, khadkaan ku jira.
Waa mahadsan tahay, khadka si fiican baad codkaagu noo soo gaaraya. Maxaa looga fadhiyaa hadda xildhibaankan cusub oo ay doorteen baarlamaanka Puntland?
Walaal, xildhibaankaas anigu dowgiisa wuxuuna kursiga iskaga tagay, laa kursiga ma lahan buu isagay, waa looga fadhiyaa inuu kursiga isaga tago susuu ma lahan, xaq ma lahan ba inuu sii joogo. Waayo nin baa kursiga xaq u leh, ninka ilaa la qanciyana ninkan ma sii joogo gebi ahaanba inuu sii joogo xaq u lahan banaan wax iska daaya ninkan.
Waan gartaa.
Hadduu joogana de waxaan umalaynayaa hadda keliya mar hadda wuxuu yidhi waa laga xilka waa laga qaadiyaa. Macnaha waa jawaab ku cadaynaysa hadduusan dani raacin oo iyo beena uusan saxiixin oo wax beena uusan dad ku hagin uusan asal isaguna ka qaadan, maxaa ahayd waa sii sima joogiyo madaas.
Waan gartaa.
Dee ninkan anigu waxaan leeyahay gebi ahaanba kursiga isaga tago, kursiga soo xukumanaan isaga tagaan leeyahay kursiga soo goynaya.
Tanasul dhaba yeesha oo intaad miis wada tagtaan, tanasul dhaba yeesha oo intaad miis wada tagtaan, tashada Soomaali, tilmaansada madax tayale.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka dooda Jimcaha waxa aad kala socoteen warbaahinta Magan xarunteeda magaalada Gaalkacyo. Waxaan idinla socodsiinayaan waa Siraaja Cabdirasaaq. Barnaamijka dooda intuu hawada ku jiray waxa aynu ku casunnay akhyaarta kale ah Kadiye Maxamed Maxamuud oo ah khabiir si dhow la socda hadba xaaladda ay Puntland ku sugan tahay, iyo Mahad Muhanad CK oo ah aqoon-yahan u daayar siyaasadda kuna sugan magaalada Boosaaso. Haddaba akhyaaray, barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tashada Soomaali, tilmaansada madax tayale.
Tashada Soomaaliye, tilmaansada madax tayale.
Tanasul dhaba yeesha oo intaad miis wada tagtaan, tanasul dhaba yeesha oo intaad miis wada tagtaan, tashada Soomaali, tilmaansada madax tayale.
Tashada Soomaaliye, tilmaansada madax tayale.
Taariikhdeennii lunto tixraac inaan yeelaniyo martabo nacabaa turqo ma haysaan duubiye.